Garoobada amba gabdhaha amba geesixrada la qabo, wixii dhib ka qabo anay ila soo xiriiri karaan. Wixii aan u sheegay haddii ka macaashi waayaanna, lacagtooda ha iga soo doontaan iyo iiga kacan. Tribkii dhawaay markii aan ka iibiyey soo okay ma ahayn? Maasha Allah. Maadaama aad igu soo laba naqatay, waxay ii caddaynaysaa wixii laga qaaday inay igarsan yihiin, waana ku mahadsantahay insha Allah. Marka labadan labada daba berri aan ku sii aan weeryahay, marka labadaas qaado, labadan qof kaleetaa u taagan, berri igu soo naq insha Allah. Bahashaan ninkii isticmaala haddii gogasha ou wax ka ku ceeboobo, lacagtiisa anaa layga rabaa. Amba laba naag ha qaba, amba saddex ha qaba, amba afar ha qaba, amba mid ha qaba, amba cabsi daraaddeed naaglaahna u ahaado, inay cabsida dayso ee uu naagaha raadiyo, ayagoo weliba mid ayna ahayn oo laba ka badan yihiin, anaa ka mas-uul insha Allah. Bahashaan markuu isticmaalo, baraf iska daaye, haddii firijeer la geliyo, hadduu garan waxa hay qaato, lacagtaana layga rabaa. Nus liitarkaas 12 saacadoo ku jiray jim ee beri oo dhan saas wax ka siiyahayay ay lamid tahay nus liitarkaas. Waxaa hadda aan idin tusaayo waa dumar raggooda cabasho ka ahay ee ku faa'iiday, miday aheeday, mid labaadoo xoogaa cabasho ahay soo waday, iyaduna way qaadataa alaabta. Haddii wuxuu ay feg yihiinna laguma soo noqdeen sooma. Marka waxaan rabaa in oo aniga magacayga Xasan Uul Maxamedaa layidhaha, kawaanka malaygan joogaa. Wixii ka yimaado, wixii cilladaasu qaba, rag iyo dumar waa ii imaan karaan insha Allahu baynillaahi kariim. Badeecadaanuna 100% waa badeecadu dhinka suuqa la gada ka mid maaha, waa badeeca gooni loogu talagalay, allana loogu dhawaayo. Wax walbo aa gadanaysa inaa alla ugu dhawaata la rabaa, mogto alla loogu dhawaahayo maahane mid adduunyo laga rabaa. Hadday tahay halkaas caagaa 10 caag ka dhiga lahaa, midabkiisoo noocan uu iska bedelayn, sariir caddii ka buuxi, suba kale ka buuxi, amba wixii la doona ka dhiga lahaa. Marka badeecada aniga aan gadaayo waa midaa alla ugu dhawaahayo oo anigana iskugu isxaan falaayo, habeen maalinta qiyaamana iskugu isxaan falaayo, oo dadku inay igu ducooyaan, badeecadina ay saafitaan ugu talagalaan. Laakiin wax luuq laga gaday faa'iido aniga shaqa kuma lihi. Badeecadii layga qaado, dantii laga lahay haddii laga gaari waayo, ballan waxaa ku qaadaa inaan lacagteeda celiya aniga. Lacagta wixii hoteelka ku baxo dhan anaa laga qaadaa, laakiin iyadoo waxaa ii daran, laakiin in luuq laga qaado aniga layga qaadin, adaa kaa qaada in la yidhaaho. Aniga kawaanka malaayga ninkii igu yimaado amba teleefon kamera iga soo waco, wuxuu iga qaatay, ballan Ilaahay waa inaan celiya, anaa layga rabaa. Marka horena waa sheegay, marka labaadna waa sheegay, marka saddexaadna waa sheegaa, fiina abadanna waa sheegaa. Badeecadii wejigayga iyo gacanteyda laga bixiyo, wax luuq laga qaato shaqo kuma leeyahay, gacanteyda laga bixiyo wixii ku gaaro qofkaas inaa aniga layga rabo. Waxaa sideedaba hadal badan haama buuxiyo. Gabdhaha wixii ay rabeen inaan gacanta ka saarayay alaabtaas, inaan gacanta ka saarayay oo ay gadanayeen alaabtaas, inaan gacanta ka saarayay oo ay gadanayeen, shacabka arkayay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ma aqaan aniga naagaha saaka waxay gadanayeen ma aqaan. Waa tan saliiddaanay qaateen, boodadaanay qaateen, waana markii tobanaad ay qaado waayaan. Geesixire ii mahadnaqaahaya aniga garoob asaa ninka raba raasaya mogto naaga la qabo, laakiin siyaan ku joogana male, siyaan ku tagana male, ee ii mahadnaqaya, khayr Allah ku siiya, waa isukaaya maciiseye, Allah ku barakeeya dhahaya, waa arka insha Allah 100% weliba. Waxaa i dhibay dad soo degsanayo ee muuqaalkayga soo degsanayo ee ku shaqaysaaya dhiban aniga. Dadkii macaamiisha igu ceebeeya, dalkay kuwa joogay, kuwa dibadda joogay igu ceebeeya i dhibay. Aniga waxaan codsanayaa inay teleefon life laygu soo waco, teleefon life laygu soo waco, dal iyo doodmihii la joogo teleefon life in laygu soo wacaan codsanaa. Deliverygaanaa dhiibaya, deliverygaanaa u saara, laakiin life laygu soo waco inta isii soo dhiibay la iyadoo saas ah oo aan bac ugu ridaa, inta soo dayayaan bacda ugu ridaa. Ma i eedi karo qof aan life igu soo wicin, ma eedi kari aniga, kama celi karo. Waa ahbiyey, Ilaahay ka baqaan dhahay, iiga leexda wejigeygii, wejigeyga dad badanaa ku shaqaysto, waxay gadaana shaqo kuma le anigu. Kuwa la gadanayana kolle dhegtaada waxaa la yidhaha dhalle waa kala fac, dhegaysiina ku dheer tahay. Waa inay iswaafajiyaan muuqaalka iyo codka iyo badeecada ninka. Laakiin nin mukeef ku jiro haddii wax laga gato, aniga barxadda anaa rogaa, kawaanka waa kaasaad waa ujeedaan, derbigan waa ujeediin, bartaanaa fadhiya aniga. Mukeef ma fadhi, nin mukeefka dhada wax ka gadatay, wuxuu kaa gada Allah kuu barakeey. Aniga waa xuyina kuma li, waa siina kuma li, laakiin aniga shaqo kuma li. Waaba sida aniga qofka ii timaaday agta inta ii soo fadhiisato amba muuqaal iga soo wacdo, wixii aa ka gato ceebtay keenaanaa iskale. Laakiin qof oo sheeg hawada wax ku gadatay, nambarkayga iyo aragtay, iyo aragtay muuqaalkayga oo nambar la kor saarta aragtay, hawada wax ku gadatay, waxaas aniga lagu eedi maa, shaqana kuma lihi biryanka. Laakiin wixii leef laygu soo wacay la yidhaha Xasan miya? Haa. Xasan miya? Haa.
Haya, badeecadaas, badeecada ii sheegta, badeecada mata ahaa ii soo dhiib, waxay keentanaada kalbeebarka in la yidhaha diyaar wa. Hadday imahayn aniga kawaanka malay Xamarweyne galaan miiskayga, aniga qofna ugama taga kamana tago. Haddaa meesha ka maqanaa waa dhindhay, ma nooli. Dan hadday ay qabsatana waa muddaysaa qofka, anugu waa muddaysanaa. Gurigaas qabyadaaha dhinaciisaan fadhiyaa, waa lay jeedaa, wejigayga waa la yaqaanaa, dhumi ma wejigiis ka fiiqama ma caddi ma waa madoobahay, waa lay jeedaa. Ka malayga wuxuu ii jiraa waa kaasa, kawaanka malayga waa kaas, waa kaasa kawaanka malayga bartaasaa fadhiya aniga. Kawaanka malayga 1000 qofoodaa joogto, aniga wejigayga wixii laga qaataa mas-uulka waa kaasa. Kawaanka malayga waa kaasa, waa kaasa kawaanka malayga. Miiskaygana waa kana, mahshaanaa fadhiyaa, miiskayga waa kan, kawaanka malayga waa kaas, wixii laga qaadaa mas-uulka, waxaa laga qaada mas-uulka mahay anigu. Bahashaas sidii sooba gallooda amba sixinta siday Soomaalidu u taqaan u taallo, waxaa la yidhaha suqur. Waxaa loo isticmaalaa galaha ragga xaniyaha laga qalo iyo naagaha owlaadda ka dahdo. Ilaaha bixiyo owlaadda. Hadda 10 qofoodaad iga qaadatay, 10kii qofood oo iga qaadatay qof walba waa ii soo mahadnaqday. Inkastoo waxbixintii alla leeyahay, haddana qofkii iga qaaday niyaddeedii Ilaaha u yeelay. Middaan suquraa la yidhaha, middaan gaduudanna madaxweynaa la yidhaha, waa midda neefta iyo naqaska iyo burukiitada loo isticmaala. Iyadana dad badan oo lagu xiri jiray ukusjiin Ilaahay ugu gargaaray oo Ilaahay caafimaad ugu daray. Tanna waa alaabta arooska, kolley horena waa loo qaatay, haddana waa la qaadan doonaa, maadaama haddana ay iyadoo cusub soo baxday oo ay cusub tahay. Shayguna sidiisaba markuu xoogaa yaalla iyo markuu cusub yahay inkastoo uu kala dugan yahay. Tan isbuucan gudihiisay soo baxday, dad badanoo qaatayna niyahow waxaa horena sii jirta middaana ka wanaagsanay dheheen. Kan waa neefka idaa beddelkiisa, waa sidaan hore kugu sheegay, waa saddex la hiliba. Saddexlahan qofkii qaato mii ilmo ay lafjawow ka hayo, ilmuhu ay xoogaa ay ka yihiin ilmo masaakiinana waa u korinaya, lafoodou dhisaa. Minay qof dumara tahay oo dhiigga uu ku yaryahana dhiiggeedu 100% ka dhigaa. Minay qof raga ay taho aroosaysana baan uma baahna. Kan waa dekerka khaasatan loogu talagalay arooska, arooskaa loogu talagalay khaasatan. Waa in oo sidaan laga dhigo, sidaasaa laga dhigayaa, budadaasaa laga dhigaa, malabaa lagu darsanaya, shaaha lagu darsanaa. Nambar kow malabaa ah, haddii la waayo dadku macaan ay qabaanna shaaha lagu darsan karaa. Wuxuu taraa biyaha oo raggow dib u dhigaa, shahwadow tayo u yeelaa, how badiyaa, kala goosyada iyo intaasuu u run yahay. Ximinta jileecduu adkaynaa, shahwaduu badinaa, kala dadka oo lafaha laga hayo oo sheega hadday joogsadaan qababax ka yaraysana 100% wuu yahay. Isagoo tooso waa kan, isagoo tooso waa kan, isagoo shiidanna waa kan, sidaasuu u yaallaa. Saliidda middan waa tii neef mareenka loo isticmaalo aan idiin sheegay. Dad badan oo usujiin lagu xiro isbitaallada yaal ah intan iyo loo dhiibay ay ku guulaysteen, ay isbitaallada uga maarmeen. Tan dad badan oo Hindiya loo waday ee la yidhi ilmaa laydinku soo beeraa, waxbana loo qabo waayey, ee iyo isticmaalana Ilaahay ugu daray, ay nimcada Ilaahay oo badda uu ku beeray ay wax ku heleen insha Allah Ilaahay dartiis. Kanna rag badan oo isku baqayo oo leh xataa anigoo waagii aan yaraay aan gabarta wasiirka dhihi jiray iyo naagaha igu batay dhahayo aa wax badan 100% ingirasiya lagu bixiyey. Walaa hadda maanta cusub maahan, dadka horu qaatan inay daawadana macquula, kuwa cusubna inay daawadana macquula. Wixii aa been ka sheegana shacabkaa igu beenay karaa. Dadkii qaatay kolley 100% ay dhaheen, hal qof oo itiri waxaad noo sheegtay waa been kama soo bixin. Marka horena aniga wixiygii maraka hoos ma ahaynin, waxaan idhi qofta shayga aan sheego inya qaadato sida ku naqa weydo lacagteeda anaa ula fadhiya, mahay uga qaadaan ula fadhiya, hayga soo doonato. Waxay ka qabataa tan ninkii isticmaala sidiisaba gobolka ma cabsado, niyaddoona uga cabsan, qalbigoona uga cabsan, jiifkaasoo dhan waa ka dheelitiran yihin. Calaa iyo xaal waagataan qof iisoo cabata ma hayo, anoona diyaar ula ahoo lacagtooda u diyaariyey, taleefanka ay ku jirto aan islahay intay kaaga xalaalowdo ha isticmaalin. Qof walba waa mahadsan tahay, waxaan ahayn ma arkin. Laakiin waxaa jiro badeecadii saan oo kale markaa u sharaxno Annagu ma degenin meel carwaa, ma degenin guri dhagaxa, ma degenin bannaan cidlaha fadhinaa. Badeecada saan oo kale markaa u sharaxno, nin mukeef guri mukeefa ku jira oo dhagaxa degan aan nambarkii soo degsanayo, sharaxadda soo degsanayo, nab muuqaalku soo degsanayo, nambaruu saaraha, adigaba ku soo gaarimeeye. 10kii qofood oo adiga ka qaadato waa kuu soo mahadnaqay, 20kii asaga ka qaadatana niyow waana lugooya lagu leeyahay. Marka niyow marxaladdu waa badan tahay. Waxaa waaye badeecadeenna waxaa hoos u dhigay rag annaga wejigeenna ku shaqaysanaya. Waxaan ku sheegayaa garoobada amba gabdhaha amba geesixrada la qabo, wixii dhib ka qabo anay ila soo xiriiri karaan. Wixii aan u sheegay haddii ka macaashi waayaanna lacagtooda hayga soo doontaan iyo iiga kacan. Bahashaan ninkii isticmaala haddii gogasha ou wax ka ku ceeboobo, lacagtiisa anaa layga rabaa. Amba laba naag ha qaba, amba saddex ha qaba, amba afar ha qaba, amba mid ha qaba, amba cabsi daraaddeed naaglaahna u ahaado, inay cabsida dayso ee uu naagaha raadiyo, ayagoo weliba mid ayna ahayn oo laba ka badan yihiin, anaa ka mas-uul insha Allah. Dadka dibadda ku nool sideedaba ninka raggaa waxaa u liita qabow baa la yidhaah. Barafay ka shaqeeyaan maalintii oo dhan, waa rogaan, barafay ka shaqeeyaan. Ninka raggaa maalinka hadduu yimaado asii ou jarayhayo, soo jarayhayo, busto la saaro, waxba uguma yaal, naag waa iska agjiifiyaa. Laakiin bahashaan markuu isticmaalo, baraf iska daaye, haddii firijeer la geliyo, hadduu garan waxa hay qaato, lacagtaana laga rabaa. Sideedaba wixii dhiiggaaga kululeehayaana seedaha ka shaqaysiin kara. Midda kale, xibna ee murqahay bahashaan inay xoojidaa. Bahalka xibinta taranka oo raggana muruq aruuray waaye. Muruqa haddii aad bahashaan cabto, muruqaaga adoo aalamiita jiima 24 saac qaaday lamid nus liitarkaas 12 saac adoo ku jiray jim ee beri oo dhan saas wax ka sii yahay ay lamid tahay nus liitarkaas. Laakiin wax daafaha laga gato, aniga inay wejigeygana lagu ceebeeyo, sumcaddeedana hoos loogu dhigo, badeecadeedana dhulka lala geliyo, diyaar umaahi. Wejigayga u jeedaa, nambarkayga aan u sheegayaa, wejigaygaan u sheegaa, magacaygaan u sheegaa, meeshaan joogaan u sheegaa, meelo kale wuxuu ka qaata, laakiin aniga lagu eedmaa. Dadka waxaan u sheegaa nin aana wejiga arayo waxba iga gadan. Waa la hormaray, waxaa la joogaa adduunyo oo gabagabaa, nin walba deexda ninka irigu ku ilaaliyo taleefon shaashadu haystaa, ma fahantaadi? Taleefonka wuu iga soo bici karaa, nambarkiiga WhatsApp waaye, taleefonka soo bici karaa, itusoo dhigi karaa. Ninka uu badeecada ka gadaayo iyo ninka sharaxay iyo ninka oo wejigiisa arkaayo hadday islaadaan ee de ka timaad ana laygu imaanaa. Laakiin wax duurka gata ani shaqo kuma lig. Ay amba feeg ha gadaan amba yayna gadin, ayaga taalla. Aniga qof islaama, aniga haddii la dulmiyey inaad dulmi ku aarsada ma rabo, laakiin aniga wejigaygii qofkii aragtee wax iga gadato, wixii ku gaara anaa kalbeebar u ah. Waxay ka waxa aan u sheegay haddii ay ka naqatana lacagtiisa uu leeyahay. Ninka aniga dhiig kama gelin mogto, lacagaan ka qaaday. Haddii wax intaas saas urontaa dhahay, haddii sidoo waa urontaa dhahay ee waxba ka tiri waayo, lacagtina ka qaatay, lacagtiisa uu leeyahay soo doonan kariyaa. Kawaanka malaga Xamarweyna joogaa, magacayga waa caan, wejigayga waa caan, nambarkayga waa caan, waa laygu imaan karaa.
Badanaa waxaa jira u baahan sharaxaad dheeriya oo muuqaaladii hore daawan guriga, laakiin muuqaalkii oo la jarjaray daawadaan waxay aamini waayeen wixii laga gatay. Bal sheeg toddobaadkii hore codkaaga ku celi, dadka waxay kugu aamineen inaad dhahdo sariirta lagu celi waayo. Bal dadka dibadda jooga sharax sariir maxaa ka wadaa?
Sariirta waxaa ka wadaa labada qofood markay iska soo raacaan guriga hooyadeed, gabadha uu kasoo wataasna gurigiisa uu kasoo tago, guri la iskugu talagalo in laysa shumeeyo, la isku in layska shaqeeya la iskugu talagalay. Shaqadaas inaan lagu ceeboobinayna alaabtan ballan qaadaysaa insha Allah.
Waayahay, sheekadaada qosolka badan waxaa ku jirtay dad badan oo la soo xiriiray dadka garoobada haddii ninka ragga uu dhiigga keeni waayo habartii ay ka wariyeen uu isdareemi kartaa. Bal dad badanaa soo codsada codkaas, ma ugu celin kartaa marka?
Sideedaba horta aniga wax ma weynay karo, waxna ma yaray karo, laakiin wixii layga qaado oo wixii ninkii u haystay ayuu aan u adkay karaa oo kaliya. Waa fahamtay sooma? Aniga waxna ma weynay kara, waxna ma yaray karo, Allah ku shuqul. Laakiin cilladda ka jirto insha Allahu beenillaahi kariim inay baabi'iyaan isku daya haddii Allah ogolaado.
Bal ka waran habro badan oo dacwo kugu imaaday oo ku dhaari
90% ii timid iisoo amaal noqdo i tiri ninkayga qaabaan uga tagana ma aqoon.
Okay, maya, u sheeg, u sharax 100 habrood.
100 habrood oo amba dhallinyaro ah iyo kuwa horuu batay iyo kuwa hadda aroos ku jira aa ii imaaday oo ileh qaab aa uga tagana ma aqaano, shala maantana aroos galay, qaab aa uga taga ma aqaano, ilmaa ii jooga, Qaab aan uga taga ma aqaano, intaasaa isku dhalnay. Si hadda aan uga ceeb sheegaysa walaalkeena ma aqaan, waxaan umana noolaan karoo dareemaa igu abuuran. Sidaa darteed markii alaabta aan siiyena, iyadoo mahadnaqayso, reerkeyga waa ugu celiso, ilmahaygii hooye iyo aabbaan u naqi karnaa, aabbana waa aaminsan, waa muga, waa isku macaanay idahayso. In badan oo dalka joogto, dibadda joogto, meel walba joogto, wax badan weliba oo haddaba inay idaawanayaan dadkii aan reerku u adkeeyey inay idaawanayaan ay macquulto. Waxay igala nambarkayga furuha waa 5903588. Aan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaad weliba. Nambarkayga furuhu waa 5903588. Aan ku celiyo marka saddexaad. Nambarkayga furuhu waa 5903588. Asaa WhatsApp ii ah, asaa Hormuud gacanta ii ah, kalkaasaan lagala xiriiri kara.